Bsmi illaahi الرxmn الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cuthmaan raximah allahu tacaala: wayactaqidu ahlu الsunnati ana almu'mina wain adnaba dunuuba kahiira sagaa'ira wakabaa'ira fainahu laa yakfuru biha. Wayactaqidu ahlu sunnati, ahlu sunnaha waxay ictiqaadsan yihiin oy rumaysan yihiin, ana almu'mina mu'minka wain adnaba haba dembaabo dunuuban dunuub, dunuubta oo kahiiratan fara badan, sakaa'ira kuwa yaryar iyo kabaa'ira kuwa waaweyn haba dembaabo, fa inahu isagu laa yakfuru bihaa, ma kufrinaayo, bihaa bisababihaa, ama laa yukafaru lama gaalaysiinayo, bihaa bisababihaa dunuubtaas lagu gaalaysiin maayo. Wain kharaja haba ka baxo can idunyaa adduunyada xaggeeda gayra taa'ibin ku toobad keenay isagoon ahayn, xaal ounan ahayn, minhaa dunuubtaa ka toobad keenay, ku ka toobad keenay xaal uusan ahaynba dunuubtaa. Wamaata yani wain maata haba yani wamaata uuna ku dhintay dhahay, wamaata uuna ku dhintay cala tawxiidi towxiid korkiisa iyo walikhlaasi iyo ikhlaas shirki la-aan. Ayb, wain kharaja, afan laba jumle, wain kharaja can idunyaa adduunyada hadduu uga baxo xaggeeda hayra taa'ibin ku toobad keenay isagoon ahayn minhaa dunuubtaa ka toobad keenay, wamaata uu dhinto cala tawxiidi uu ku dhinto walikhlaasi korkiisa uu ku dhinto, fa ina amrahu shanigiisu ila llahi caza wajal ilaahi xaggiisu ahaaday. Shanigiisu jawaabtii marka, fa ina amrahu ila llahi caza wajal, in shaaa haddii uu doono alle cafaa waa cafinaa canhu xaggiisa iska cafinaa, wa adkhalahu ljannata jannaduu gelinayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, saaliman isagoo nabad gashan, haaniman faa'iideystay, mid haniimaystoo soo faa'iideysanayo, hayra mubtalan ku lagu ibtilaynayo binaari naar lagu ibtilaynayo ounan ahayn, walaa mucaaqabin isagoo ku lagu ciqaabaya aan ahayn calaa maa kii korkiisa irtakabahu uu koray waktasabahu uu kasbaday. Ayb, suma intaa dabadeedna istasxabahu uu hore u qaatay oo yacnii isla saaxiibsiiyey oo hore u qaatay ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaamaha intii ka inta qiyaamaha intii ka u qaatay min alaathaami oo dunuub ah wal awsaari culaysyaal ah dembiyaal ah. Ayb, haddii uu doono marka waa cafiyaa iyadoo intaas jirto. Wain shaaa haddii uu doonana caaqabahu waa ciqaabayaa alla, wacadabahu waa cadaabayaa muddatan muddo, bicadaabi naari buu ku cadaabayaa naarta cadaabkeeda. Wa idaa cadabahu haddii uu cadaabo lam yukhallidhu fiihaa naarta dhexdeeda mid ku waaro kama yeelo oo kuma waarinayo, bal actaqahu waa xoraynayaa, wa akhrajahu minhaa wou ka bixinayaa naartii xaggeeda ilaa naciimi daari alqaraari, istiqraarka iyo sugnaanshaha daarteeda, yacnii tan loogu nicmeeyo dadka oo jannadii waaye ayuu markaa u bixinaa xaggeeda. Meeshaan marka wuxuu kaga hadlaa murtakibulkabiiraha, qofka dembi kabiire ah isagoo qabo oo dembi kabiire ah ku dhacay galay isagoo ka toobad keenin dhintay aakhiradii u qaatay dunuubtaas isaga oo qabo. Meeshaas marka wuxuu leeyahay fa inahu laa yukafaru bihaa, horta kow lagu gaalaysiin maayo dunuubtaas, dunuubta lagu gaalaysiin maayo. Meeshaas marka dunuubta aan lagu gaalaysiinaynin kuwee waayo? Waa dunuubta fii daatiha aan kufri u ahayn, laakiin dembiga hadduu fii daatihi kufri u yahay isaga waa laysku gaalaysiinaa. Kaas meeshaas inaa fahamta waa muhiim. Kutubaha caqiidada qaarkood waxay Dhigaan walaa nukafiru axada min ahli lqiblati bidanbin, qof ahlu qiblo ah dembi ku gaalaysiin mayno, bidanbin kuma gaalaysiinayno leeyahay. Bidanbin marka waa nakira dabcan, nafyina waa dhacday. Marka haddii dadka qaar marka cumuum ayay ka faa'iideysanayeen, laakiin waxaa la leeyahay cumuumkan caam oo maqsuus ah ee waxaa laga hadlayo waa dunuubta aan sidooda gaalnimo u ahayn. Amaa dembigaani haddii uu gaalnimo sidiisa u yahay, leanna kufrigu waa dembi soo maha, shirkigu waa dembi soo maha, shirkigu waa dembi, kufrigu waa dembi, wax sideeda. Walidaalika Imaam Albukhaari wuxuu yihi almacaasi min umuuri aljaahiliya ka mid tahay, qofkana lama gaalaysiinayo ilaa shirkiga. Shirkiga uu sheegay, lianna shirka min almacaasi waa ka mid yahay isaga laftiisa. Laakiin dadka dambaa wuxuu yahay yani mushkilada waxay ka taagan tahay istilaaxa yani waxyiga, yani curfiga waxyiga haddii loo fahmo curfi mutaakhir ah lagu fahmo waa dhib. Maalan dadkan dambe mutaakhiriinta macsi haddaa weydiisa, macaasi maxay tahay haddaa dhahdo, wixii aan gaalnimo ahayn waayo ku dhahdo. Kufriga iyo macaasida ay kala dhahayaan, laakiin shaaricu macaasi ama fisqi kufrina waa u yaqaanaa, maa duuna alkufrina waa u yaqaanaa. Hadda fisqigoo kale haddaan tusaale usoo qaadano, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Faasiqaas hadda kaafira laga wado bidaliili aayadda wa ama aladiina fasaquu fama'waahum nnaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Mar walboo naarta inay ka baxaan rabaan waa lagu celinaya. Marka fisqigaasi waa gaalnimo. Suuratu Nuur haddaad fiirisana, Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ninkii naag muslimada qadfo gaal waay ma leedahay? Alfaasiquun meeshaan marka fisqigaani gaalnimo ma laga. Marka laba kan waa faasiq, faasiq. Marka shaaricu faasiq wuxuu u yaqaanaa, gaalkana waa u yaqaanaa, qofaan gaal ahayn oo macaasidan aan kufriga ahayn ku dhacayna waa u yaqaanaa. Mushkilada marka waxay imaaneen marka fahamkii mutaakhirka ahaa ama curfigii mutaakhirka marka lagu fasiro aayadda Qur-aanka dhab lagu siiyo oo meeshii fisqi lagu arkaba la yiraahdo gaalnimo ma aha, waa nin khamri cabay iyo wax lamida le waayo. Marka markaas warkaan macnihiisu wuxuu yahay ma gaalaysiinayno qof bidenbin marka la dhahayo, dembi ku gaalaysiin mayno, waa wixii aan gaalnimo ahayn, dembiga kii aan gaalnimo ahayna laga wadaa. Amaa dembigii sidiisa gaalnimo u ah waa kufri asaga kaas, waana lagu gaalaysiinaa qofka. Bitacyiin marka laga hadlaayana dabcan mawaanic iyo waxyaabahaas waa la fiirin karaa, horaan uga soo hadalnay masaladaas. Laakiin hadda waxaan rabnaa in la kala fahmo markuu leeyahay wayactaqidu ahlu sunnati ana almu'mina wain adnaba dunuuban kahiira. Dunuubtan waa wixii aan gaalnimo ahayn oo ka hadla, dembi aan iskiis gaalnimo u ahayn, zinada, sariqada, dilka iskiis gaalnimo uma aha. Goormuu marka iskiis maadaama uunan gaalnimo u ahayn, qofka hadduu ku dhaco dembiga lagu gaalaysiin maayo. Taas waa sheekha ku sheegay. Haddii marka laakiin ay timaado ka waran istixlaal, haddii uu imaado dembigii marka macaasi daahira waayo, waa xalaashaday biduuni ta'wiil oo xalaashaday khamriga cabideedii, zinadii oo kale, biduuni ta'wiil oo xalaashaday, kaasoo kale marka wuxuu noqona gaalnimo. Gaalnimada laakiin maxaa keenay? Ma dembigaa keenay mase istixlaalkaa hadda keenay? Istixlaalkaa keenay, leanna iltizaamkii qalbiga ayuu ninkan ka baxay, ama inqiyaadkii qalbiga ama yacni waxyaa meelahaas uu ka tegey uu la imaaday. Marka wailaa.
Haddii uu xaaraantinimadii aaminsan yahay laakiin uu zino ku dhaco, middaas mid uu sheekhu dhahayo wain adnaba dunuuban kaiira ma gaalaysiinayno, mu'min kaamilul iimaan waayana ma dhahayno. Waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, ama mu'minun naaqisul iimaan la dhahay. Ayb, marka markaad aragto marka dembi wax ma ku gaalaysiinayno iyo waa dembi aan sidiisa gaalnimo u ahayn. Dembiga sidiisa gaalnimo u ah istixlaal ma loo shardiyo, ogaada. Dembiga hadduu sidiisa kufri u yahay qofku inuu istixlaalo ma shardi maa. Masalan nebiga sal ll ly salam, walciyaadu billah, nebiga sal ll ly salam uu caayay isagoo og miirkiisa qabuu nebiga sala allahu calay wasalam uu caayay. Ma waxaa laleeyahay ninkan inuu caayada xalaashaday iyo in kalaan fiirinayna? Maya, lianna sabu nabiy sal l salama fii xaddi daatihi uu kufri u yahay. Istixlaalka marka maxaa loo shardiyaa? Wixii aan bidaatihi awal kufri u ahayn ayaa marka istixlaal loo shardiyaa. Taa marka in la fahmo waa muhiim. Wayactaqidu ahlu sunnati, wuxuu ictiqaadi marka masaa'il asmaa walaxkaam ay ka mid tahay tan, waxay ictiqaadinayaan ana almu'mina mu'minka wain adnaba dunuuban kahiiratan haba dembaabo, sakaa'ira wa kabaa'ira oo yaryar iyo waaweynba, fa inahu laa yukafaru biha, lagu gaalaysiin maayo ama isagu gaal ku noqon maayo dunuubtaas. Wain kharaja can iddunyaa, hadduu adduunyada ka baxo. Horta adduunyada xukunkiisa waa kaasa uu sheegay. Xukunkaas marka maxaa khilaafsan? Yaa khilaafsan? Waxaa khilaafsan muctasiladii, khawaarijta. Muctasilada khawaarijta ayagu waa gaalaysiinaya, diintay ka saaraya. Muctasiladuna iyaguna waxay dhahayaan manzila bayna almansilatayn bay ku jira, gaalna ma aha, muslimna ma aha. Usuusha muctasilada marka waxaa weeyaan altawxiid, alcadl, alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar, almanzila bayna almansilatayn. Afar asal waaye. Waciidkana waa lagu daraa oo ilaahay ay ku waajibinayaan ilaa ilaa inuu fuliyo. Nimankaa marka arkaanuliimaanka oo kale u joogaa waxaas. Atawxiid maxay ka wadaan? Sifaadka oo dhan in ilaahay laga saamuyo. Alcadluna maxay kala jeedaan? Qadarka in la inkiro, masaa'il qadar waa u tegayna. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar maxay ka wadaan? Dadka madaxda ah hadday qaldamaan oo aynan diinta ka bixin, laakiin xoog in lagu baxo oo lala dagaalo, alkhuruuj cala ala'ima. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkarka saasay u jeedaan. Qofku hawadiisa annagu ka hadli mayno, dadka hawadooda wixii diin ahan sheegaynaa, caqiidana ku jira. Qofka yani xaakimka muslimka hadduusan diinta ka bixin, macsi ou ku dhacay lagu adeeci maayo dabcan. Haddana marka in lagu baxo ma ahan. Waa sida marka yani culummadu intooda badan ay ku tageen. Almanzila bayna almansilataynna maxay u yaqaanaan iyadana? Tan waay, ninku hadduu dembi kabiira ah ku dhaco, gaal waayana ma dhahayno fi dunyaa, muslim waayana ma dhahayno. Almanzila bayna almansilatayn. Waciidkuna marka waxay leeyihiin ilaahay haddii uu qof u goodiyo, uu yidhaha waxaa qofkii sameeya naaraan gelinaa, laabudda inuu naar geliyo. Haddii uunan ka toobad keenin, laabudda inuu naar geliyo, ma cafinayo. Cafiskii iyaga marka meesha looga yimid waxay tahay cafiskii ayay waxay u haystaan ballan laga baxay. Yani waxay ku leeyihiin maxaa daliil u ah? In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, ilaahay ballanta kama baxo, isagaana yidhi naaran gelinaa qofka. Yani Abu Camr bnu Alcalaa waxa uu yidhi min alcujmati utiita. Camr bnu Cubayd cujmaa lagaga yimid, waxaadan kale aqoonin buu yidhi wacdiga iyo waciidka. Carabta wacdiga in khulfi lagu sameeyo nuqs naqiisay u aragtaa, waciidka laakiin qofka in haddii loo goodiyo layska dhaafo ammaanay u aragtaa, nin cafis badan oo dulqaad badan waayo la dhahaas. Wixii dhamaan isku rakibay marka mashaakil dhan fahmxumada noocaasay ka timid. Dadkanna waxay iska jecel yihiin uu qofka wax yani waxaad maqlaysaa hebel wax walba waa ridaa, saasuu caalim ku yahay, sheekh weyn ku yahay, wax walba iska ridaa.
Wax walba uu iska ridaasoo aakhira in loo meel daydo uma baahno. Meeshaas marka khawaarijta muctasilada waa ku khilaafsan yihin halkan, murji'adana waa ku khilaafsan yihin. Qolooyinka murji'ada marka laga reebo murji'at lfuqahaa, inta kale iyagu waxay leeyihiin qofka dunuub kabiira ah baa ku dhaco hadduu doono, binisbati liliimaan marka laga fiiriyo waa mu'min kaamiluliimaan, mu'min kaamiluliimaan waay, leanna sida camal uusan waxba u taraynin iyadoo kufri uu la socdo, qof kaafira camal waxba u taraayo. Sidoo kale waxay leeyihiin qofka mu'minkana macsi waxba ka dhigto. Ayaguna halkaasay mareen, qiyaaskaasay yaahdeen. Meeshaas marka qolooyinka murji'adana iimaan oo kaamil ahay sugaayeen. Sida saxdaa maxay tahay? Qofkan murtakibulkabiiraha mu'min waa yahay, laakiin waa naaqisuliimaan. Ama waxaad dhihi kartaa mutlaquliimaan oo haystaa, waa aliimaan lmutlaq, laakiin male ma laga anfin karaa iimaanka marka saaxibulkabiiraha iimaanka ma laga anfin karaa? Su-aashaas haddii lagu weydiiyey, qof dembi kabiira ah ku jiro, maalan khamri caba ama zinaysanayo, macaasi bannaanka dhiganayo, la jahraayo, ma bannaan tahay in iimaanka laga anfiyo? Waxaa leedahay waa bannaan tahay biictibaar, biictibaarin aakharna ma bannaana. Biictibaarka ay ku bannaan tahay waa maxay? Biictibaar aliimaan almutlaq ama aliimaan alkaamil waa laga anfi karaa. Nusuusta marka laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, saasaa laga wada. Iimaankii laysku ammaanay oo jannada lagu gelaayo xaqiiqada ahaa ma rumaynin waa la dhihi karaa, laakiin mutlaquliimaan ma laga anfin karaa? Ma la dhihi karaa wax iimaanaba ma leh? Bimacnaa marka gaalnimo u baxay oo diinta waa ka baxay? Maya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, rasuulka dadka zinada lagu soo qabto waa jeedli jiray, jeeda 100 jeeda lagu dhufa jiray, waa rajmi jiray, waana lagu tukan jiray, oo qubuuraha muslimiintana waa lagu duugi jiray, gaalo waa lama dhihi jiray. Soo ma fahmin? Wain kharaja, haddii uu ka baxo, can iddunyaa, markaas iimaanka nafyintiisu wuxuu ku imaan karaa asalka iimaankoo laga tegay, waa lagu anfin karaa. Markaas wax iimaanaba maba jiro. Kamaalka iimaanka ee waajibka ah hadduu qofka ka tagana waa laga anfin karaa iimaanka, laakiin waa biictibaari aliimaani alkaamili ama aliimaani almutlaq. Ayb. Wain kharaja can iddunyaa, adduunyada xaggeeda hadduu ka baxo, gayra taa'ibin, isagoo ku toobad, yani mid toobad keenay aan ahayn, minhaa, yani dunuubtaa xaggeeda ka toobad keenay, wamaata dhintay cala tawxiidi uu ku dhinto, wamaata uu ku dhinto cala tawxiidi, tawxiid korkiisna uu ku dhinto, walikhlaasi iyo ikhlaas. Halkaanu aad uu ku caddeeyey. Fa ina amrahu, arrinkiisa aakhira marka adduunyada wuu sheegay mugtaa, fa ina amrahu, arrinkiisa ama shanigiisu, ila Allahi caza wajal, ilahay xaggiisa u ahaaday. In shaaa, haddii uu doono, cafaa canhu, waa cafina, lana ninkaani shirki kuma dhicin, ilaahay kulama hortegi. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In shaaa, haddii uu doono, cafaa canhu, waa cafina xaggiisa, wa adkhalahu ljannata, jannaduu gelinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, saaliman haaniman, isagoo nabadgalay, haaniman oo faa'iideystay, gayra mubtalan binnaari, ku naar lagu imtixaanayna aan ahayn. Wax naaraba iyadoon la gelinin buu Ilaahay jannada gelinaya. Ayb. Gayra mubtalan binnaari walaa mucaaqabin, ku lagu ciqaabay isagoon ahayn, calaa maa kii korkiisa irtakabahu ou koray, waqtasabahu ou kasbaday, uma intaa dabadeedna istasxabahu ou israacsaday oo markaa yacni isla saaxiibsiiyey, uu qaatay ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda intii ka oo u qaatay, oo min alaathaami waalawsaari ah, dunuub iyo Iyo dunuub culayskeed haddii uu doono marka sidaas uu yeelaa. Wain shaaa, haddii uu doonana, caaqabahu, Ilaahay waa ciqaaba, wacadabahu, waa cadaabaya, muddatan, muddo, bicadaabi naari buu ku cadaabaya. Meeshaa waxaan ka qaadanaynaa marka dad muslimiinta ka mid ah oo ahlu tawxiida inay naarta gelayaan, dad ahlu tawxiida inay naarta geli doonaan. Taasna marka murji'aday radin ku tahay, laana murji'ada ma qabaan in naar ay gelayaan ahlu tawxiid. Qolyahan kale, khawaarijta iyo muctasiladana, qof naar galay maba ka soo baxayo, wuu ku waaraa isaga naarta. Labadaba marka laba dhinacay u kala socdaan. Xadiisu shafaaca aadka u badan tawaaturtayna macnahaasay tilmaamay, iyo qowluhu tacaala: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, dalika huwa alfadlu alkabiir, jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Isagoo daalim ahaa leerad jannu galay. Ayb, qaarkood weliba inta la aqoon waayo oo dadka shafeecayo ay garan waayeen baa Ilaahay keligiis kun uu garanayo naarta ka soo baxeen. Cutaqaau raxmaana kuwaasna la yidhaahdaa xadiidta ku timi. Wain shaaa caaqabahu waa ciqaaba hadduu doono, wacadabahu waa cadaabaya, muddatan muddo, bicadaabi naari buu ku cadaabaa. Waidaa cadabahu, haddii uu cadaabana, lam yukhallidhu fiiha, naarta dhexdeeda ku waarin maayo, bal actaqahu, waa xoraynayaa, wa akhrajahu minha, waa ka soo bixinaa xaggeeda, ilaa naciimi daarilqaraari buu usoo bixinaa, sugnaanshaha daarteeda ta loogu nicmaynayo, yani nicmadeeda usoo kaxayna oo usoo bixina. Wa kaana shaykhunaa, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa sheekheenna Sahlu bnu Muxammadin raximahu llah, yaquulu, wuxuu dhahaya, waa Sahl bnu Muxamed bni Sulaymaan bni Muxamed Abuayib Asucluukiy Annaysaabuuriy, axadu aimati Shaaficiya buu ahaa, waa mufti Naysaabuur, Shamsulislaam aa lagu naaneysi jiray. Wuxuu ahaa inuu dhihi jiray: almu'minu, mu'minka, almudnibu ee dembaabay, wain cudiba binnaari, naarta haba lagu cadaabay, fa inahu isaga laa yulqaa fiiha, naarta dhexdeeda lagu tuuri maayo, ilqaa'a alkufaari, ilqaaan ridid ka ilqaa'i alkufaari oo kale lagu ridi maayo. Walaa yabqaa fiiha, dhexdeedana ku baaqi noqon maayo, baqaa'a alkufaari, baqaa'an ka baqaa'i alkufaar, naarta ku baaqi noqon maayo ku baaqi noqosho sida ay gaalada ugu baaqi noqonayaan oo kale. Walaa yashqaa, ma ku nasiib darsanaayo, ma ku nasiib xumoonaayo, fiiha, naartii dhexdeeda, shaqaa alkufaari, gaalada siday ugu nasiib xumoonayaan oo kale. Wamacnaa dalika, kaagaa macnihiisa wuxuu yahay, ana alkufaara, gaalada, yusxabu, ana alkaafira, gaalka, yusxabu calaa wajhihi, wejigiisa korkiisa lagu jiidaa, ila naari, naarta intii ka ah loo jiidaa. Wa yulqaa fiiha, waa lagu ridayaa naartii dhexdeeda, mankuusan, isagoo la dabagediyey. Mankuus macnaa madaxii dhulkuu yaalla, lugihii koray jira, foorara. Ayb, yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Marka wejigii bay ku soconayaan. Marka yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar. Wayulqaa, waa lagu ridaa, fiihaa dhexdeeda, mankuusan, isagoo dabagedoonsan oo madaxii hoos u fooraro, fi salaasili, yacnii silsilado, katiinado dhexdooda ah, waalaqlaali, xarko, wal ankaali, xarka ad adag, athiqaali, ee culus, soo ku xirxiran. Ayb, alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi anaa yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana sawfa yaclamuun id ilaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Waalmu'minu almudnibu, mu'minka dembaabayna, ida btuliya binnaari, Naar haddii lagu ibtileeyo, Allaan ka magan galnay, fa inahu yadkhulu nnaara, naartou galaa, kamaa yadkhulu lmujrimu, qofka dembiga galay siduu u galo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, asijna, xabsiga, cala rijli, lugihiisa, maashiyan cala rijli, lugtiisa asagoo ku socdo, min gayri ilqaa'in, ridid la'aan, wa tankiisin, dabagedin la'aan. Mu'minkuna naarta haddii lagu ibtileeyo isagoo socdo galayo, si wejiga u fooraro marka ma u galayo, saas u dhihi jiray. Wa macnaa qowlihi laa yulqaa fi nnaari ilqaa'a alkufaarina ana alkaafira, gaalka, yuxaraqu badanuhu, jirkiisa waa la gubaa, kulluhu, dhammaantiisa, jirkiisa dhan waa la gubaa. Kulamaa in dhamoo nadija jilduhu, maqaarkiisa ou bislaado, budila, waa loogu bedelaa, huwa isaga, jildan gayrahu, maqaar kale, liyaduuqa alcadaaba, si uu cadaabka u dhadhamiyo, kamaa bayanahu allahu, siduu Ilaahay ku caddeeyey, fii kitaabi, kitaabkiisa dhexdiisa, fii qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa: ina aladiina kafaruu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa ku kufriyey, sawfa nusliihim naaraa, mar dambe ayaanu naar gelin doonaa, jeer dambaan naar gelin doonaa. Kulamaa markastoo nadijat juluuduhum, maqaarkoodu oo bislaado, maqaaradoodu ay bislaadaan, badalnaahum, waxaanu ugu bedelaynaa, juluudan hayrahaa, maqaaro kale, juluudan, maqaaro, hayrahaa oo kale. Liyaduuquu, say u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka. Waama almu'minuuna, mu'miniintuse, falaa talfaxu, ma diiranayso, wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru, naarta ma diiranayso. Walaa tuxariqu, ma gubayso naarta, acdaa'a sujuudi, sujuudda xubnaheeda, xubnaha laga sujuudo, minhum, iyaga ka midana naartii ma gubayso. Id xarama allaahu cala annaari, id cille ah, xarama allaahu, alla wuxuu ka xarimay, cala annaari, naarta korkeeda, acdaa'a sujuudihi, sujuuddiisa xubnihiisa Ilaahay naarta waa ka xarimay, waa u diiday. Xadiidkii Bukhaari baa wuxuu ahaa macnahaas marka tilmaamaya. Ta'kulu nnaaru bna aadama ilaa ahara sujuud ma ahna. Wa macnaa qowlihi, sheekha marka qowlkiisa, yani macnihiisa, laa yabqaa fi nnaari baqaa'a alkufaarina ana alkaafira, gaalka, yukhalladu fiiha, waa lagu waarinaa naarta dhexdeeda, walaa yakhruju minhaa, ka bixi maayo abadan, weligiis. Walaa yukhallid allaahu, Ilaahay ku waarin maayo, min mudnibi lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda dembaabay, fi nnaari, naarta dhexdeeda, axaddan uga waarin maayo qofna. Wa macnaa qowlihi walaa yashqaa binnaari shaqaa'a alkufaarina ana alkufaara, gaalada, yu'yasuuna, waa la quusinaa, fiihaa, naarta dhexdeeda waa lagu quusinayaa, waa looga quusinaa, min raxmat illahi, ilaahay naxariistiisa xaggeeda waa lagaga quusinaa. Ulaa'ika ya-isuu min raxmatih, Suurat lcankabuut. Walaa yurajawna, ma yani lagu rajo gelin maayo, raaxatan, raaxo, bixaalin, sina raaxo loogu rajo gelin maayo. Waama almu'minuuna, mu'miniintuse, falaa yanqadicu, ma go'aayo, damacuhum, damacooda ma go'aayo, min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa xaggiisa ay damcayaan, fii kulli xaalin, xaalad kasta dhexdeeda. Wa caaqibatu lmu'miniina, mu'miniinta ciribtooda dambana, kullihim, dhammaantood, aljannatu, waa jannadii. Liannahum, maxaa yeelay iyaga, khuliquu lahaa, jannadii baa loo abuuray, wa khuliqat, jannadiina waa la abuuray, lahum, iyagaa loo abuuray. Fadlan, taas marka maxay ku ahaatayna? Fadlan, dhaqaalayn iyo fadli, fadliga oo minallahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa minnatan, gallad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Intaa marka wuxuu uga hadlay musanifku dadka murtakibulkabiiraha xukunka uu adduunyada ku qaadanayo iyo aakhira kuu ku qaadanayo, labadaas waa soo fahamtay. Xukunka adduunyada uu ku qaadanayana waa inaan iimaanka kulliyan aan bilkuliya aan laga wada bixinaynin, kaamilna uunan iimaan ku haysanin oo Bimacnaa marka mu'min naaqisuliimaan inuu yahay sidaasaan dhahaynaa. Axkaamtii muslimiintana waa marsiinaynaa hadduu dhinto qaabkii la yeeli lahaa. Aakhire markii la tagana mashiicada Allah, hadduu doono waa cafina, haddii uu doonana wuu ciqaabaa. Naartana ma ku waaraayo mar hadduu towxiid iyo ikhlaas Ilaahay kala hortegay. Xadiisulbiaaqana waa tusaa, xadiidkii xadiisulbiaaqa Tirmidi uu warinayey isagana marka yani wau tusaa oo qiyaamaha marka la tago Ilaahay subxaanahu watacaala addoon addoommadiisa kamida ayuu keenaa iyo hortiisaa la keenaa. Malaa'igtii baa waxay ku hor wadaa sijillaadkiisii loo kitaabkii wax loogu qoraayo acmaashiisa. Markaasuu Alla wuxuu dhahayaa: "Fidiya ninkan acmaashiisa, kiiskiisa keena." Way fidinayaan. Markaas waxay fidinayaan madal basar, aragga meesha uu ku dhammaado waxlee socdo, dunuub un ay ku qoran tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: "Waayahay, miisaankii alla yaallee, hal licabdii min khayrin? Addoonkayga wax khayra ma samaysta, ma leeyahay?" Markaasay waxay soo bixinayaan kaar yar, bidaaqa, bidaaqay soo bixinayaan, laa ilaha illa Allahu ay ku tahay. Markaabuu wuxuu dhahayaa addoonkii: "Ilaahu, bidaaqadan maxay ka tartaa? Waxaan oo register oo kiisas ku yaallaan, warqadan yartaa maxay ka tareen?" Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Innaka laa tudlam, lagu dulmin maayo adiga, maya, halkan lagugu dulmin maayo." Saara, waa la saaraa, kafad baa la saaraa, ilaa xasanada oo haysto waa laa ilaha illa Allah, waa loo saara laa ilaha illa Allah de shirki ka nabad gashay. Kafadii kalena wixii dunuub yaa la saara, laa ilaha illa Allahu yaa marka yaa ay la fududaanay. Wixii kale waa fududaanayaan, laa ilaha illa Allahu bay la fududaanayan, laa ilaha illa Allahuna way cuslaanaysaa. Miisaankii waa ridii hoos dhigay. Marka laa ilaha illa Allahu, marka qofkaani marka wuxuu helayaa ma laga Ilaahay subxaana watacaala ka dulmin maayo wixii ugu rajada badan. Dadkan iyaga yani tooda aan ka fakaraynin oo dadka muslimiinta un iskaga dhegan, ayaga keliya iyo afar ay yaqaanaan bis muslimiinta u haysto, Ilaahay iyaga haduusan alla ayaga uusan u dhiibin dadka, taasaa mahadal. Alla macnaha yani cafis badan oo dembi dhaaf badan oo cadli ku sifaysanaan leenahay. Waxaan iyagiiba isgaalaysiinayo, iyagu isnacaayo oo yacni wejigoodaba khayr uusan ka muuqanin, oo mujtamac muslima meeluu degan yahay dhahayo mujtamacan gaalo waa anaa keliya muslimiin, qofkaysan aqoonin aan muslim u arkaynin, waxyaabahaas wax meel lagu gaari maayo. Xadiidkaas marka xadiidulbitaaqa la yidhaahdaa, waana xadiid rajo fiican qofka muwaxidkaa gelinaya, soo ma garan. Ayb, Xudayfana waa kii yidhi Zufar markii uu ku yidhi dad baa isla xadiidkii ahaa, yani islaamku waa duugooba sida marada u duugoobo, dadka dhexdooda qalbigooda ku duugooba waayo. Macnaha islaamku isaga ma islaamku mar walba waa islaam, ilaa xataa laa yudraa, ilaa aan la garanin, maa salaatu walaa siyaam, soon, yani salaad iyo soon waxba aan la garanin, macaalimtiisii baa la garan weynaa. Macnaa waqtigaas la gaarayo imaanayso, waxaa la gaaraa buu yidhi yani islaamta cajuusaday waayeelka inay tiraahdo yani laa ilaha illa Allahu baan ka soo gaaray, aan ka maqlay dadkiida hore, salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, laa ilaha illa Allahu yaa ku dambayso. Markaasaa Zufar uu yidhi: "Maxay u anfacay laa ilaha illa Allah? Laa ilaha illa Allahu maxay u anfacaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, saddex jeer markuu ku celiyey buu yidhi: "Yaa Zufar, tunjiihim min annaar."
Naartay ka korinay, taasay u taraysaa. Mararka laa ilaha illa allahu ku jeesjeesaayo ma khayr badan, waa khayr badan. Laa ilaha illa allahu maxay u taray hebel, kaas maxay u taray, kan maxay u taraysaa? Waa inuu taada ka adkaawo. Laa ilaha illa allahu qofkii aan wax ka buriyaa la imaan waxaa u taray. Laa ilaha illa allahu ansaxday, seed u leedahay maxay tareen? Iyo qofkii oo dhahayo 100 mar, 100 jeer laa ilaha illa allahu dheh, oo haddana aan dhaafaynin oo laa ilaha illa allahu aan uga, laa ilaha illa allahuna aan uga gambanaynin, haddana aan uga gambanaynin oo aan uga cabsanaynin laa ilaha illa allahu u dhahay iska dilaayo. Waayahay, waama waxuu yihi marka wakhtalafa ahlulxadiidi, wakhtalafa ahlulxadiidi, ahlu xadiidkii waxay isku khilaafeen. Laada moogta waxaa ku jirtay naarta, wuxuu yidhi meesha sujuudda acdaa sujuud ma taabanayso meeshaas. Marka salaadii maadaama ahmiyaddeedii laga hadlay, wuxuu yidhi haddana uu ka hadlaayey qof, yani waxa qofka ku iimaankii iyo masaa-ishiisii uu ku jiray buu wuxuu yidhi wakhtalafa ahlulxadiidi, ahluxadiidkii waxay isku khilaafeen fii tarki lmuslimi, muslimka ka tegistiisa, yani salaata alfardi, salaada faradkaa uu ka tago, mutacamidan kas uu uga tago. Fakafarahu bidalika tarki, macnaa ka tegistaas oo kasta kas uu salaada uga tegay waxaa ku gaalaysiiyey oo ugu gaalnimo xugmiyey Axmed bnu Xambal, Imaam Axmed, iyo wa jamaacatun jamaaco oo min culamaai salafi raximahum llahu, culimmadii salafka ka mid ah. Wa akhrajuuhu, wayna uga bixiyeen, bihi tarkigaa salaada oo ka tegisteeda, min alislaami bay uga bixiyeen, lilkhabari saxiixi, xadiidkii saxiixa ahaa dartiis, bayna alcabdi waashirki, addoonka iyo shirkiga, aw ilkufri, riwaayadaas addoonka yani iyo shirkiga ama gaalnimada waxa dhexdooda ahaaday tarku salaati, waa salaadoo laga taga way. Faman taraka asalaata, salaada qofkii ka tago, faqad kafara, waa gaaloobay. Imaam Muslim min xadiidi Jaabir uu wariyey xadiidkan, bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxa u dhaxeeyo salaadoo laga tago. Xadiidkaasay qabsadeen uu leeyahay Imaam Axmed iyo jamaaca min culamaai salaf, waana u badnaayeen qowlka culummada qowlkaanay u badnaayeen, kana loo badnaa masalada salaada marka laga hadlayo. Ayb, wadahaba ashaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu ku tegay, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa, iyo wa jamaacatu min culamaai salafi, iyo jamaaca culimadii salafka ka mida raxmatullaahi calayhim ajmaciin, ilaa annahu isaga laa yakfuru, inuunan kufrinaynin, maa daama muddata dawaamihi, inta uu yahay muctaqidan ku ictiqaadsan liwujuubihaa, waajibnimadeeda. In allaale inta uu waajibnimadeeda rumaysan yahay, yani inqiyaadka qalbiga ah waa joogaa wey. Salaadda in lagu leeyahay waajib ku tahay waa rumaysan yahay. In allaale wujuubkeeda intuu aaminsan yahay, rumaysan yahay, ma gaaloobayo. Wainamaa yastawjibu, wuxuu waajibsanayaa alqatla, dil waa waajibsanaya, kamaa yastawjibuhu lmurtadu cala alislaam, sida qofka islaamka ka ridoobay u waajibsado, sidaas in la ego isna dil waa waajibsanaa, laakiin ridda looma dilaayo, ridda loo dili maayo. Ayaga agtooda waxaa loo dilaa xad camal. Waxaana lagu dhex duugaa qubuuraha muslimiinta cinda yani arbaabi hada alqowl dadka. Ayb. Laakiin qof la yidhi salaada duko, kaalay tukaa layidhi, waa lagu dilaa, waa lagu dilaa, kaalay tukaa layidhi, seeftiyaa la soo baxsaday, isagii waa la xirxiray, keliya in qoorta lagu dhuftaa dhiman, xabadii madaxa looga hayaa.
War salaada tukaa la yidhaha, waa lagu dilaa, i dila haddaa rabtaan. Ninkaas ma la dhihi karaa salaadda waa aaminsan yahay wujuubkeeda? Culamada qaar waxay dhaheen ma la dhihi karo, leanna ninka inuu dhinto ka doortay inuu Ilaahay u sujuudo, ninkaasi ma qabo inqiyaad qalbi a ma hayo. Qariinada meeshaas taallaan aa tusayso inuu inqiyaad qalbiga qabin. Soo ma arkaysa? Masaladan marka halkan hadda wata'awaluu alkhabara, xadiidkana way awileenoo way yani macnihiisa sida uu yahay tarkigiibay fasireen, sida daahirkaasi ka duwanay u fasireen. Wata'awaluu lkhabara waxay u awileen man taraka salaata, salaada qofkii ka tago, jaaxidan lahaa, isagoo diidan oo inkiraayo, diidayo salaada, kamaa akhbara subxaanahu, sida uu Ilaahay can Yuusufa calayhi salaam oo uga sheegay annahu qaala, inuu yidhi: innii taraktu, anugu waxaan ka tegey, millata qowmin, qolo diintooda, laa yu'minuuna billaahi wahum alla aan rumaynaynin, wahum iyaguna hum iyaga kaafiruuna, kuwo ku kufriyey, bilaakhirati, aakhirada ah. Walam yaku, nabiyullaahi Yuusufna ma uunan ahayn, talabasa, inuu dhex galay, bikufrin, kufri mid dhex galay, fafaaraqahu, markaas uu faaruqay, sidaas ma ahayn Nebi Yuusuf, walaakin tarakahu jaaxidan lahu, wuu ka tegay isagoo diidaayaba gaalnimada. Yani inii taraktuda muxuu keenay? Fiiri, wuxuu ka wadaa Nabiyullahi Yuusuf markuu leeyay anugu waxaan ka tegey, inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah, dad aan alla rumaynaynin diintoodii waa diiday. Waayo macnahaasuu ka wada diin dad gaala ah diintooda waan diiday ee waa ka tegey haddaa dhahdo, waxay u ekaanay markaas inuu awal ku jiray, kabacdi uu ka tegey. Weligiisna Nebi Yuusuf gaalnimo ma gelin. Tarkigii marka aayaddaasay marka la kala macno dhigeen. Ayb, meesha marka masaladan masale khilaafiya inay tahay soo ma arkaysid. Salaada taariku salaadka gaal meema soo taariku salaadka yacni kasal iyo yani takaasul dartiis uga tegey wujuubkeeda ictiqaadsan, gaal diinta ka baxay miya mase ma ka bixin diinka? Wuxuu yihi wakhtalafa ahlulxadiid, ahlulxadiidka inay iskhilaafeen. Sidoo kale khilaafkaas alimaam Maxamed ibnu Nasr Almarwasi tacdiimka uu ishaara, waa tilmaamaya, culummadana marka way tilmaamaan. Marka mas'aladani yani waxaa weeyaan in lasoo dhexgeliyo masaa'il ulirjaa ama masaa-isha khawaarijta in la dhexgeliyo waa dulmi, inuu dad iska dulmiyo meel u soo maro waayey unbaa marka dulmigaas dhexgalayo. Dadka qaarkood aad guluwi ku samaynaad arkay, waxay ku leeyihiin taariku salaadka qofka yacni gaalnimadiisa aan aaminin murji waayo ku dhahay. Mid kale wuxuu leeyahay qofka gaalaysiiye waa khaariji, muslimkau gaalaysiiyana buu ku leeyahay. Maya, masaladan marka salafku waa isku khilaafeen, weliba waxay u badnaayeen kufri, gaalnimadiisay u badnaayeen, bayna alcabdi waashirki waalkufri. Kufrigaani marka waxaa la yidhi mucaraf bial, al ayaa ku jirta. Kufrun nakira marka uu yahay, kufrun duuna kufrin inuu noqdo waa dhacdaa, si kale waa dhici kartaa. Qaar marka waxay leeyihiin yani bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri, kii la yaqaanay waayo marka uu weynaan. Ibnu Taymiya iyo saasuu yidhaahda, kufrigaan mucaraf bial. Calaa kulli mas'ale salafka khilaafkeeda imaamkan naqluhu waa muctabar. Haddaan la dhehaynin, dadka qaarkood hadda ijxaafkooda waxaa iska batay, quluwigooda iska batay. Waxaa laga yaabaa de raggan aimadan waaweyn ee xadiidka iyo tafsiirka iyo cilmigiisaan u yaqaan inay yidhaahdaan may masaa-isha iimaanka ma fahamsan. Yaa fahamsanin? Hadda jooga fahamsanay kuleeyihin.
Masaa-isha iimaanka luuqmay dad ugu jirtaa. Masaa'il iimaan so waxaa kutubaha ku dhex yaalla sooma nin iyo dilaaciisa iyo wax akhriskiisa wax ku xiran waaye. Dadkan maxaa loo dhahaa iimaan? Yani cilmigooda nin waxaa xukumaayo aaminsan asagu inuusa gaarin. Adiga qof dad aadanba adiga yani aadan ku cilmi dhammayn inaad tiraahdid waxaas kaasaa yaqaan, kanna ma yaqaan, maxaa kuu geynaya? Meeshaas marka dadka qaarkoodna waxaan dhahnay masalada, yani hore waxaan u sheegay mas'aladan taariku salaadka, mas'ala sideeda gooni culammadu isugu haystaan. Kownuhu qofkan hadda waxa lagu haysta waxay tahay Axmed iyo kale, riwaayad kalena Imaam Axmed waa leeyahay. Imaam Axmed iyo jamaaca min asalaf markay taariku salaadka gaalaysiinayo, acmaasha kale oo dhan hadduu la imaado waa gaalaysiinayo oo salaada uu ka tago, ilaan iyaga tarku salaad waayo manaadkooda, soo ma fahmaysaa? Laakiin haddii jinsul camalkii halkan lasoo dhexgeliye kowna oo laga dhigo a'imadaani inay wax ku gaalaysiinayaan jinsul camal, ninkaani jinsul camal uu ka tegay, meeshan jinsul camal kuma taalo, masala tarku salaah ayaa ku taalo. Waxaas inta lagu wareegayana waxaa ka fiican wixii salafku dhaheen oo iimaanka macnaha haddii la rabo waxa looga baxayo iyo waxaan looga baxaynin iyo asal iyo farac, qaabkaasa salafka laga hayaa. Wixii ka duwan qofkii ka haaya isagaa laga rabaa inuu la imaado oo uu keeno. Wa min qowli ahli sunnati, halkaas marka waxaa looga baxay masaa'il alasmaa'i waalaxkaam ayuu uga baxay musanifka. Ayb, kutubta laga raajacayo waxaan sheegnay laba kitaab uu leeyahay Ibnu Taymiya, Kitaab uliimaan alkabiir iyo Aliimaan alawsat, sharx xadiis Jibriilna waa la dhaha kaas. Waxaa kaloo uu leeyahay Ibnu Manda, isagoo Kitaab uliimaan buu leeyahay. Waxaa Kitaabuliimaan iskale sidoo kale laba kitaabuliimaan, saddex kitaab oo mid walba Kitaabuliimaan la yidhaha waxaa iskale a'imadii salafka: Abubakr bn Abi Shayba, Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam iyo Maxamed bnu Abi Cumar Alcadani, saddexduba matbuuc. Alimaam Maxamed bnu Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa waa kitaab macnaha aad ugu dheeraaday masaa-ishaas. Ibnu Taymiya isaga unbuu badanaa naqliyaa kaas. In aad ardayga u daalacdo, wax badan ka aqriya waa muhiim, aaday muhiim u tahay, inkastoo doodihiisu ay dheer yihiin oo qofka xoogaa aan adkaysi u lahayn daalacashadu, xoogaa intuu 14 baal ka aqriyo iska dhiga, laakiin isaga fawaa'idiisu aaday u badan tahay. Weliba masalada asluliimaan wa farcuhu asagaa aad u qeexaya. Kitaab Kitaabuliimaan la yidhaahdana waa leeyahay, laakiin ma arkin inaga, waa mafquudka isaga uu iimaanka Imaam Axmed uu ka qoray oo uu sheegaa jiro, kitaab laga ururiyay aqwaasha Axmed saas oo kale. Kitaabkan Asalaatu Xukmu Taarikihaa oo alimaam Ibnulqayim uu leeyahayna masaa'il iimaanka ku saabsan uu dhigaa. Kutubta ayaguna sidoo kale Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, mid walba Kitaabuliimaan buu leeyahay. Kutubta sunankana qaarkood Kitaabuliimaan way leeyihiin, ayakuna waa leeyihiin. Marka meelahaas in aada looga muraajaceeyaa muhiim ah, kadibna culummada tafaasiirtooda iyo say wax u qeexeen iyo doodaha ay galeen iyo la fiiriyo. Weliba kitaabka alimaam Maxamed ibnu Nasr, waayo Maxamed ibnu Nasr shuyuukhdii Muslim wuxuu zaman ah ma dhow, 294-tii u dhintay, 290. Imaam Muslim uu ku zaman dhow. Sheekh hadda jooga hanoo keenin marka intaas wax laga soo naqliya, sheekh hadda jooga wuxuu raba ha ahaado, hanoo keenin. Haddii aan la dhehaynin markaas yani warkan Maxamed ibnu Nasr Marwasi sidaan ma ahne waa saan, haddaad dhahaysa fadal. Qof weliba doodaayo hadalkiisu waa cadyahay, soo maa?
Qofku markuu dood ku jiro warkiisu aad u kala dhigdhiga. Intaa marka masaa'il asmaa walaxkaam uga baxay. Wa min qowli ahli sunnati waljamaaca fi aksaabi alcibaadi inaha makhluuqat lilahi tacaala. Halkan wuxuu ku gelaya masaa'il qadar, masaa'il alqadar. Qadarku wuxuu ka mid yahay caqiidada masaa-isha looga hadlo, leanna caqiidada baababkeeda waxay ku dul wareegayaan arkaanu iimaanka. An tu'mina billaahi, maxaa soo gelaya? An tu'mina billaahi waxaa soo gelaya asmaa sifaat hadda uu ku bilaabay, asmaa sifaadaa soo gelaya, uluuhiyada Ilaahay keliya in la caabudo baa soo gelayso, waxaa soo gelaayo qadarka laftiisu waa soo gelaya baab asmaa sifaat, lianna alqadara qudrat llahi. Imaam Axmed sida uu yiri, alqadaru qudrat llahi. Aliimaanu billahi, tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, waxyaabihii la rumeynayay iimaankii waa soo gelaya, masaaisha iimaanka waa soo gelaya, walyowmi alaakhir. Waxaa ku jira watu'mina bilqadari. Marka qadarku arkaanta iimaanka uu ka mid yahay, saada halkan marka halkaas uga hadlay. Marka qadarka intaanan dhexgelin kitaabka, waxaa la rabaa in laga fahmo maraatibtiisa, in la fahmo maraatib alqadar. Qadarka afar martabuu leeyahay, afartaas martabo in la fahmo qabla intaanan gelin dadku maxay qabaan intaan la gelin. Horta maraatib alqadar cinda ahli sunnati waljamaaca in la fahmay u baahantay. Ta koowaad waxay tahay almartabatu aluulaa waa alcilmu. Alcilmu maxaa laga wadaa? Inaan rumayno oon aamino wax yani ashyaa, wax dhacaayo, yani wax allaale waxa imaanayo dhan inuu Ilaahay og yahay, inuu Ilaahay ogaa, cilmina uu leeyahay, og yahayna. Alcilmu marka Ilaahay inuu og yahay waxa bimaa huwa kaa'inun, waxa ahaanayo dhan inuu Ilaahay og yahay. Maxaa cagsigeeda ah taas? Marka qofku haddii uu aamino inuusan Ilaahay wax dhacaayo inuusan ogeyn, jahli buu Rabbi ku xukuma. Waxyaabaha qaar inuu ka jaahil yahay buu Rabbi ku sheegay, waa gaalnimo uu ku gaaloobay, gaalnimo qofkana gaalow ku noqona. Martabada koowaad marka waa alcilmi. Marka waxaa Ilaahay wuxuu og yahay wax allaale koonkan wax ahaanayo, hadday hore u dhaceen, hadda hadday dhacayaan, hadday soo socdaan, waa og yahay. Wixii aan dhicin, waxaan dhacayninna, waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday ahaan lahaayeenna waa ogyahay. Leanna Ilaahay wuxuu leey: walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cudda, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan. Idinlama bixin hadda, hadday idinla bixi lahaayeen fasaad laydinku kordhi lahaayeen. Waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen waa ogyahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Wax Ilaahay marka ka qarsoon ma jiro. Kow dare ta koowaad taas. Dabcan marka midaasna marka qadariyada dambe ma diidana cilmi, laakiin kuwii hore, qadariyadii hore waa inkiri jireen taas, oo wax walba Ilaahay wuxuu hore u qadaray ma jiraan, hadduu ogaanaya wax markay dhacaan uu ogaanayo, waxaasay aaminsan. Waana kuwii uu Ibnu Cumar yiri markay dhaheen alla Macbad, ninkii Macbad Aljuhani la dhihi jiray, ninkaa wuxuu ku andacoonaa allaa qadar wa ana alamra unuf. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi, usheeguu yidhi, haddii uu bixiyo buurta Uxudoo dahab ah, haddii uu bixiyo lagama aqbalayo xataa yu'mina bilqadar.
Marka Khaylaan Alqadari iyo Macbad Aljuhani iyo kuwii hore kuwayaalkaas ahay. Calaa kullin, marka martabada koowaad waa alcilm, maraatibta aan ogaano. Ta labaad waxay tahay martabada labaad alkitaaba. Alkitaabatu waxa dhacaayo inuu Ilaahay qoray. In Allaha tacaala kataba maa huwa kaa'inun qabla an yakhluqa. Shayga intuusan abuurin ka hor waa qoray Ilaahay. Xadiidkii wuxuu ahaa, Ilaahay markuu qalinka abuuray ugu horreysay, qaala lahu uktub, wuxuu ku yidhi qor. Qaala maa aktubu rabbi, maxaan qoraa? Qaala aktub maqaadiira alkhalqi, khalqiga waxyaabaha lagu jaangooyo, lagu qadareeyo dhan qor. Markaasuu fajaraa qalinkii, marka wuxuu ku dureeray maqaadiirtoo dhan ayuu qoray. Amarkii Alla siiyuu qaatay waana qoray. Martabada labaad marka waa alkitaaba. Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaai, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu ceryaal dhexdooda, maa fi lardi, cer iyo dhul wax ahaaday ogyahay? Ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Kitaabay ku sugaya. Martabadana marka waa alkitaaba. Tan saddexaad marka maxay noqonaysaa? Martabatu lmashii'a, almashii'atu ama cumuumu lmashii'a. Cumuumu lmashii'a, cumuum lmashii'a marka waxaa laga wadaa wax kasta oo khayr iyo shar mashii'ada Ilaahay ee guud ayay ku dhacaan. Cumuum lmashii'a marka, cumuum lmashii'a maxay uga duwan tahay kuwii hore? Waxay uga duwan tahay, marka hore martabada koowaad Ilaahay waa ogaaday, wuu ogaa, waa qoray, haddana isaga waa waxa ka qadaray oo doonay, isagaa doonay, iraadadiisay ku dhacayaan waxa cumuum lmashii'a. Marka cumuumu mashii'atihi, mashii'adiisa marka caamnimadeeda, khayr iyo shar labada, waxa adduunkan khayr iyo shar ka socdoo dhan qadarka Allay ku dhacayaan, iraadada Allay ku dhacayaan. Ilaahay marka ma doonay khayrka garanay, sharta Ilaahay ma rabaa? Ma rabaa haddii lagu weydiiyo sharta, maxaa ku jawaabaysaa? Rabitaanka laba nooc, laba rabitaan oo inay dhacaan ah, haa waa rabaa, iraada kowniya. Iraada kowniyadana waayo midda cumuumulmashii'a haddaan ka wadno mashii'adaas. Haddii aad tiraahdo rabitaan oo raalli uu ka yahay, ma u rabaa? Maya. Walaa yardaa licibaadihi lkufr, Ilaahay raalli kama aha. Oo hadduusan raalli ka ahayn, muxuu u qadaraa? Xikmad, xikmad la qaarkeed la garan karo qadaraa. Cumuumu lmashii'a oo martabada saddexaad. Martabada afaraad waxaa la yidhaha martabatu lkhalqi. Martabatu lkhalqi yani abuurista. Marka waa maxay yani martabatu lkhalqi? Maxay tahay? Yani awal waxaan soo sheegnay cilmiga Alle, wixii in la qoray, iraadadiisa haddana inay ku dhacayaan wixii. Marka iraadadiisii haddii ay ku qadaray, waa abuura haddana shayga waa abuurayaayo, banaanku usoo bixinaa. Wixii Alla u qadaray waa keena, banaanku keena. Martabatulkhalqi baa la yidhaahdaayo, annaga afcaasha aan samaynayn Allah abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaan innaga samaynayno, bani aadamka iyo ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa isaga uu dooranayo, ficilka adiga aad ikhtiyaarkaaga ku samaynayso Allah abuuray, leanna koonkan hal khaaliq uu leeyahay, wahuwa Allahu tabaaraka watacaala. Koonku laba khaaliq ma laha. Midda afaraad marka waa martabatu lkhalqi, oo waa maxay? Afcaalu lcibaadi makhluuqatun, addoommada ficilada ay samaynayaan Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa abuuray ayaad leedahay. Yaa samaynaya haddii lagu yiraahdo? Dadkaa samaynaya. Faacilka samaynaya waa Allah. Waxaan cafwan, faacilku waa bani aadamkii, khaaliqa khalqayna waa ay Allah. Tusaa haddaan kuu tusaaleeyo, yacni wasfiga ismiga faacil Waa wasfi. Iyo wasfi u yahay qofka uu ficilka ku qumay buu wasfi u noqonaa, soo maa? Ficilkaas qofkii uu ku qumay, isaga dhexdiisa uu ku qumay buu wasfi u yahay dabcan. Adiga maalan anta tasjud, waa sujuude. Tilmaanta aan marka ficilkaagaas aan kaaga tilmaamayna muxuu noqonay? Saajida. Assaajidu huwa alcabdu, addoonku waa waxa sujuudaya. Ilaahay baa saajid amaa dhahaysaan? Maya. Laakiin maxaa Ilaahay waa maxay? Khaaliq waay. Allahu tabaaraka watacaala huwa aladii khalaqakum wa khalaqa afcaalaka. Yani sujuuddaadan Ilaahay wuxuu ku leeyahay khalqiga abuuristuu ku leeyahay, isaga abuuray. Adiga laakiin ficilkaaga waa sujuuddaada. Saas darteed baa adiga lagaaga dhigaa tilmaan. Saariq, zaani, saajid, khaa'if, kulliga addoon. Ilaahay tilmaan loogama dhigayo, lianna ficilkan Ilaahay daatadiisa kuma qumin. Waxa Ilaahay daatadiisa ku qumay waa khalqiga, abuurista uu abuuray ficilka. Meeshaas marka waa ma garan kara. Meel walba marka ictiqaadka ahlu sunnaha wuxuu waafaqsan yahay wasadka. Martabada afaraad marka waa martabatu lkhalqi, wixii Ilaahay abuuray, wixii Ilaahay waxaan ujeedaa yani cilmigiisa azaliga ku ogaaday, qoray, doonay inay dhacaan, waa keeni karaa adduunyada, cid u diidi karta meeshaas dambe. Marka martabadaas afaraad iyo middan kale saddexaadba Muctasilada iyo kale qadariyadu ma ogola. Hadda firaqa markaan firaqan hadda gelaynaa, Muctasiladoo kale waxaa lagu magacaaba alqadariyatu, nufaatu lqadara. Way diidayaan iyaga. Waxay diidayaan waxay tahay oo waxay leeyihin alcabdu yakhluqu ficla nafsihi, addoonka ficilkiisa asaa abuurtay leeyihin, shaqada Ilaahay kuma. Saas darteed marka ayaga waxaa lagu magacaabay majuusu hadihi lumma. Maxaa majuusu hadihi lumma loo yiri? Majuustu laba khaaliqay sugaan, kuwana laba khaaliqay sugaan: khaaliqu afcaalihim oo ayaga ah iyo khaaliqu lkown oo saa'ir lkown oo Ilaahay. Saasaa majuusu hadihi lumma loo yiri. Maxay ka cararayaan? Aan isweydiina. Marka waxay leeyihiin war ficilkan sharta, maalan kufriga haddii aan dhahno Allah abuuray, muxuu Ilaahay ugu cadaabaa addoonka hadduu abuuray isaga? Saas darteeda waxay isku magacaabeen ahlulcadli, oo marka usuushooda waxaa ka mid ah atawxiidu waalcadlu. Alcadlu kanay ka wadan, laakiin ma oga bilcagsi Ilaahay bay waxay u nisbaynayaan cajzi, leanna waxay Ilaahay haddii addoonkaani uu ka rabooday inuu islaamo, isagiina uu gaal iska dhigay, isaga oo gaalnimadii uu abuurtay, ee wixii bani aadamkan abuuray baa adduunka ka soconaya, soomaa? Kii Ilaahay ugu talagalayna waa soco waayey. Marka Ilaahay maxay u nisbeeyeen? Cajzi bay u nisbeeyeen. Walidaalika qadarka, sababta alqadaru qudratullaahi, ninka qadarka inkiraaya awoodda Rabbiyu inkiraya, leanna wuxuu leeyahay awooddii Rabbi iyo awooddii bani aadamkaana ismucaaraday, kan bani aadamka tiisiyaa socotay. Xaggey marka cadaalad dadkaas ka yaqaaneen? Cajzi bay Ilaahay u nisbeynayaan, soo maarkaysa? Walidaalika Camr bnu Cubayd baa waxaa la yidhi xalqo oo baatil ku daldalayo, xalqo oo baatil ku daldalayo yaa nin reer baadiya soo kor istaagay. Markaasu wuxuu yidhi oo geel ka dhumay aniga, wuxuu yidhi: yaa haada sheekhaan, ii duceey, neefa iga maqan, ii duceey. Markaasuu wuxuu yidhi: yani Ilaahow, allaahuma inaka lam turid an tadila naaqatuhu, hashiisa inay dhunto Ilaahu adiga ma rabin, adiga ma doonin, ma qadarin inay hashiisa dhunto, waa ka dhuntay, Ilaah u soo celi. Ninkii reer baadiya marka wuxuu yidhi: ducadaada iga dhaafo yiri. Maxaa dhacayaa la yidhi? Waxaan ka baqaa buu yidhi haddana inuu raboodo inuu ii soo celiyo oo ii soo celin waayo yidhi. Reer baadiya maogta calaa fidratihim waa kuwaas camal waa ka adag yihiin kuwan falsafada boqolaalka sano, kontameeyada sano baranayo. Reer baadiyahaas waa ka adag yihiin. Waree wuxuu yidhi haddii hasha inay iga dhunto uusan rabin, Iraadadiisii haddii laga qaalib noqday ee iga dhuntay, haddana iraadadiisii in laga qaalib noqdan ka baqaa buu yidhi, inuu ii soo celiyo, inuu raboodo uu ii soo celin waaye ee iga dhaaf yiri, ducadaada maba rabin. Soo ma fahmaysa? Marka cajzi bay Ilaahay u nisbaynayaan. Waxaan marka ay ka cararayaan oo ah hadduu Ilaahay ficilka addoon ka abuuray, muxuu ugu cadaabaa ficilkan? Ilaahay waa abuurayaa lagu yidhi, waa ku qasbay maa lagu yidhi adiga? Waa ku qasbay, waa ku qasbayaa ku yidhi adiga? Wuu abuuray Ilaahay, isaga maxalka uu ku abuuraayo isaa ku celinayo, xikmadiisa ayaa la jirto. Laakiin adiga Ilaahay ikhtiyaar maku siiyey? Haa. Rasuul makuu soo diray? Haa. Istidaacadii ka horreysay ficilka ma kugu dhammaystirantay? Haa. Indhihii fajacalnaahu samiican basiiran. Gaalkaani marka ma qasab Ilaahay maa qasbaayo ku gaaloobay mase iraadadiisu ku gaaloobay? Yani rabitaanka asaga uu rabooday waxaan uu doortay, yani waxaan ujeeda ikhtiyaarkiisa, doorashadiisa ikhtiyaarkiisa mau ku gaaloobay mase Ilaahay baa marka ku qasbay? Maya, ikraah Ilaahay kuma sameey. Ayb, marka waxaan imaanayo Ilaahay uu khalqaayo xikmadaa ka dambaysa. Isaga maxaa u khalaqday, maxaa waxaan u abuurtay lama dhihi kara, laakiin addoonku waxaa la dhihi karaa: war waxaan adiga maxaa u samaysay? Rasuulaa lagu soo diray, kitaabaa lagu soo dejiyey, caqli waa lagu yeelay, maxaa jidkaan u martay? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Qoladaa marka qadariyadu iyagu nufaatu lqadar. Waxaa kaloo inaad fahamta la rabaa, waxaa ka xoog batay jaanibka, waxay xoog badiyeen iyaga jaanibka amarka sharciga. Laba shay weliga ayaysa isaga kaa kala hor imaan, alsharcu waalqadaru. Sharciga iyo qadarku miiska hor imaanayo, miis diidayo. Muctasiladii marka caqligoodii waa sii waayey inay isla fahmaan. Markaas waxay yidhaahdeen qadarkan sidiisa xagga naga dhiga, amarka alle aan xoojinayna annaga sharciga. Oo waa maxay? Qofkan waxaan ma sameey waayo, mas-uuliyadda dhan isagaan dusha u saarayna. Mas-uuliyaddii baa la fogaatay ilaa ay yidhaahdaan Ilaahay addoonkan wax maamula maba kulaha, shaqana kuma aha, ilaa ay ficilkiisa isagaa wato, Rabbina tabar waa u waayey addoonka. Heerkaasay gaareen ayagoo xoojinaya jaanibka amarka ayagoo xoojinaya. Cagsigooda marka yaa ah? Jabriyada, aljabriyatu, qolada jabriyada la yiraahdo, ayago kuwaan cagsigooda waayo oo jaanibka waxay xoojiyeen qadarka oo iraadada cumuumulmashii'a bay xoojiyeen. Markaas waxay ka qaateen waxaan Ilaahay sooma qadarin, haa, waaba fiican yihiin. Yani de waxa Ilaahay qadaraayo wax shar leh iyo wax khayr leh labadaba waa jiraan, Ilaahay sharta raalli kama aha. Waa isla fahmi waayeen ayagana taas. Mar Ilaahay sooma qadarin, khalaas bis, hadduu Ilaahay qadaray waa fiican yihiin. Markaasay waxay yidhaahdeen wax kufri la yidhaha adduunka maba jiran, lianna alcabda yudiicu qadar Allahi, addoonkan qadarka Ilaahay buu isaga socdaa, maxaa laga rabaa? Meeshaas marka mushrikiintana shubha gashay waayo, oo marka la yidhaha war shirkigaani marka laga waaniyo watay dhihi jireen: waqaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay. Annagu mushrikiin maba aanan noqonayn haddii Ilaahay uusa dooni lahay. Anudcimu man low yashaau Allahu adcamahu. Qadarkii bay sharciga ka hor keenayaan ayakana, oo waxay leeyihiin annaga see naloo faraa tawxiid, saan uuba Ilaahay noo qadaray. Waxaa marka iyaguna marka dhinac kale aadeen, soo ma arkeysa? Aayaday qabsanayaan: falam taqtuluuhu walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Addoonka marka ficilkiisa Ilaahay ficilkiisa waayaba ay dhahay. Walidaalika marka yani Ibnu Carabi Taa'i waxaan uu daldalayo dhan meeshay salka ku hayanta uu leeyahay marka fa ficliya kulluhu daacaatun, ficilkaygo dhanba waa daaca. Mar haddaan qadarka adeecayo waaba yani qofku hadduu zinaysto, hadduu waxado, hadduu salaad tukado, kulli daa'ic.
Sabab qadarka lema raacayo so wuxuu Ilaahay u qadaray leesoo kuma socdo. Iraadadii baa marka iskaga qaldantay oo iraada sharciya iyo kowniya umaynan kala qaadin. Iraada kowniyay waxay ka dhaliyeen waxaan kownan waqadaran uu Ilaahay u doonay bay waxay ka fahmeen raalliguu ka yahay. Waxa Ilaahay kownan waqadaran u keenana kulligiis inuu raalli ka wada yahay ma aha macnaheedu. Ila Ilaahay isagaa dhahay walaa yardaa licibaadihi lkufra, Ilaahay addoommadiisa gaalnimo raalli ugama aha. See marka ficil xun loo dhahaa? Marka Ilaahay baa maadaama uuba qadaray raalliguu ka yahay, labadaas waxaa laysdhexgelinayo yaansa. Jabriyadu marka waxayna aaminsan yihiin addoonku waa majbuur, waa qasban yahay. Addoonku qofka waa majbuur, ikhtiyaar ma lehay leeyihi, waa qasban yahay. Marka xaashi bidbidaysoo kale waayo, wax iraada a ma laha. Iraada bani aadamku waa leeyahay, wamaa tashaauuna ilaa an shaa Allahu, mashiicu Ilaahay sugaa, faman shaaa dakarahu buu dhahayaa. Soo ma arkaysa? Laakiin mashiicada Allah soconayso ugu dambaynta, midda Allah ayaa soconayso, adiga mashiicadaada waa laga xoog badan yahay. Laakiin marmarsiima kuu tahay aniga Ilaah mashiicadeeda waa laga xoog badnaay. Waxaa lagu leeyahay rasuulaan kuu soo dirnay, waa ku waaninay, caqli baan kuu yeelnay, marmarsi inaan aniga ku waafajiyo tawfiiqda Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay inaan tawfiiqda ku waafajiyo adiga iguma lihi, laakiin inaan wax kuu bayaaniyaa igu leedahay, waan kuu bayaaniyey. Mala fahmaya intaas? Xikmada qofka aan fahmina masaa'il qadar, yani waxaa daba socdo alxikmatu watacliil. Awaamirta Ilaahay dadka faraayo waxay leedahay yani asbaabay leedahay, waxay leedahay ulajeedo, waxay leedahay xikmad baa ka dambayso. Marka jabriyada iyo qadariyadoo laba dhinaca iyo ahlu sunnaha oo dhexda ku socda, oo iyagu dhahayaan Ilaahay qudradiisu, yani iraadadiisu, khayr iyo shar labadaba Alla isagaa qadarayo, addoonkuna waa mukhtaar, isaga ayaa wax dooranayo, ikhtiyaarka waayana waxa mukalaf oo ku noqday aakhirana lagu xisaabay. Intaas meeshaas marka ashaaciradu iyagu marka baabkan qadarka xaggay uga jiraan? Baabkan qadarku jabriye waa jabriyada dhinaceeda jiraan, jabriyada dhinaceeday jiraan. Marka waxay ku leeyihiin iyaga kutubahan xataa qaarkood waxaa ku taalla dambe waddankana lagu akriyo, alcabdu mukhtaarun daahiran mukrahun baatinan. Addoonku sida baatinka gudaha waa qasban yahay, yani waa mid waa qasban yahay, qasab ayaa dul saaran, laakiin daahirka wuxuu u eg yahay qof oo dhaqdhaqaaqayo oo mukhtaar ah oo wax dooran karo, daahirka u muuqdaa, laakiin saas ma ahan, baatinku waa mukrah. Markaasuu keento xikmadana ay uma qabaan. Alxikmatu watacliil ma sugan, ashaaciradu ma sugaan alxikmatu watacliil. Meesha laga dhintay meeshaas waa ogow, leanna waxay leeyihiin sharaa'icdan marka iyagu waxay leeyihin Ilaahay waxaan uu nagu waajib yeelay, waxaan uu Alla naga reebay xaaraanta ah, dhammaantood waxay leeyihiin Ilaahay baa waa mujarad iraada bis, Ilaahay unbaa doonay bis, xikmadaa ka dambayso ma la dhihi karo. Haddii uu doono Ilaahay wuxuu jidayn karaa bay leeyihiin dunuubtan, waxaa hadda dunuubta ah tuugnimada, dilka, hadduu rabo dadka waa amri karaa waana jiday karaa. Dadka qaar waxay u malaynayaan ninkan inuu Ilaahay qudro u sugaayo u fiirsan, laakiin waa jiran yahay. Yani Ilaahay soo u jidaynaya dadku inay islaayaan, xaqdarro isku laayaan, zina soo Alla u jidaynaa, tuugnimo soo Alla u jidaynaa, ma jidaynaayo marna, leanna xikmadda Ilaahaa diidayso. Qofkaan xikmad aaminsanaynna waxa dhanba wuxuu u haystaa bis Ilaahay baa doonay bis.
Salaadda maxaa naloo amray? Ilaahay baana faray. Maslaxo kale iyo xikmad ma ku jirtaa? Maya, Ilaahay unbaa anagana amray. Wuxuu ku leeyahay marka hadduu doono qof weligiis aan Ilaahay caasinin oo weligiis Ilaahay caabudi jirin, Ilaahay naartuu gelina hadduu xikmaddii meesha ma taalla waay. Markaas isku soo duuduub hadal daahirka laga dhigaayo waay war quruxsan. Maxay u deliishanayaan? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo. Maxaan Ilaahay wuxuu sameeyey aan loo su'aalaynin? Lixikmatihi walicilmihi waliqudratihi baan loo su'aalaynin. Ayaga laakiin maxay ka dhigeen? Ilaahay wuxuu yani uu sameeyey lama su'aalo, wuxuu rabo iska sameynaya, wax aan maslaxa ku jirinoo hadduu doono dadka mafsado ugu jirto oo wuxuu dhahayaa sameeye, anaa iri. Xikmaddii Ilaahay maxaa looga qaadaa? Walilahi almathalu laclaa. Hadda qof bani aadam, nin madaxo meel xukumo, hadduu maalin walba amar iska soo rogo, uu yiraahdo qof uu yiraahdo istaag fariiso, istaag fariiso, ama uu yiraahdo waxaan gurigan dhis kadibna dumi, yani ninkan waxaa laleeya ninkan dadku dhibaa, wax xikmada ma lahan. Xikmad male. Qofka waxaa la rabaa amarka uu dadka amraayo xikmad inay ay ka dambayso. Bilaa xikmad hadday noqoto nuqsaan wey. Marka Ilaahay waxaa lagu shabaha boqor wuxuu raba iska samaynayo, laylama hadli karo dhahayo, dictator macnaha bilaa xikmad le iska shaqaynayo. Ilahay saa in lagu shabaho maaha. Laa yus'alu camaa yafcalu lixikmatihi wa raxmatihi wa qudratihi wa cilmihi baan loo su'aalaynin. Ee macnaheedu maahan Ilaahay waxba lama weydii karo wax xataa xun oo caqliga ku xun oo ku xun yani fitrada ku xun ayuu dadka dhahaa sameeya. Saa ma dhahayo Ilahay. Masalatu lxikmati watacliilna shaacirada dhibaa ka haysto, jabrinimana waa ku jirtaa baabulqadar. Marka halkaas jabriyay ka yihiin. Saa ugaara qadarka. Marka waxyaabaha in laga ogaado la rabo waa inahaas. Hadhow marka yani masaa-ishaas un baan casharka dambe insha Allahu tacaala uu ku saabsan yahay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.